Yaa maali jiray baan leenahay, waa waray baan leenahay. Waxa Soomaali diidku ha dhaco, ha dhinto, ha dhaafaan leenahay. Waxaan la hadlayaa oo xasuuqa iska indha tiray in alla intii kitaabka u madhay Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka oo Soomaaliya oo kitaabka Qur-aanka gacanta saadhay oo loo dhaariyay, darajo kasta ha haysta, ilaa wasiir, ilaa madaxweyne, ilaa ra'iisul wasaare, ilaa xildhibaan oo magaca Soomaaliya ku dhaaratay oo ka aamusan oo u jeeda dhibaatada ka dhacaysa, xasuuqa ubadkaa loo geysanayo, taasoo aan ilmihii carruurtaha la dhaafin, taasoo aan hooyadii la dhaafin, taasoo aan shiikhii la dhaafin, masaajidada loogu galay, masjid jaamaca lagu dilay maanta hortiisa culimadii ku jirtay oo ay faraha ka qaadeen oo afka ka laabteen oo indhaha ka laabteen. Iyagu miyaanay kitaab u marin? Miyaanay xaquuq ku lahayn? Miyaanay ummad Soomaaliyeed ahayn? Maxay uga dan leeyihiin? Iyagaa ka jawaabi doona, jawaabta iyagaan ka sugaynaa. Ciidamada ATMIS baa jooga, Gorgor iyo waxaa jooga mataqaanaa Haramcad, ciidamadii Soomaaliya jooga. Canshuurta la qaadaya wax ku leeyihiin shacabka Sool, waxay ka mid yihiin ummadda Soomaaliyeed, xaq bay u leeyihiin in dhiigooda la badbaadiyo. Waxaan la hadlayaa Qaramada Midoobay baan la hadlayaa, urur goboleedka IGAD baan la hadlayaa, Midowga Afrikaan la hadlayaa, safaaradaha Soomaaliya joogaan la hadlayaa. Aaway xaquuqdoodii? Aaway xaquuqul insaankii? Aaway kuwa habeen iyo maalin ka hadlaya oo xaquuqda bini'aadanka ka hadlaya oo maalmaha u qabanaya oo dhaydba maanta waa maalinta xaquuq insaan kale? Miyaanay xaquuqdooda u jeedin? Maxaa indhaha la ysaga tirayaa? Ma cid baa la rabaa in mataqaanaa qasab ay ku ogolaato? Midda labaad, waxaan leeyahay qofta la yidhaahdo mataqaana Ilhaan Cumar oo maanta Jabuuti baan filaya inay shalay Jabuuti ay joogtay, gabar Soomaaliyeed weeye, Maraykan bay u shaqaysaa, waa mataqaanaa Maraykanka bay ka mid tahay, senator Maraykana weeye. Lacagtii Maraykanku bixinayey, ciidankii Maraykanku tababaray oo RRU da loo yaqaanay baa shacabka iyo carruurta Soomaaliya Laascanood ku gumaadaya. Waa inay ka hadashaa, waa inay dowladdeeda la hadashaa, waa inay mataqaanaa baarlamaanka dhexdiisa ka hadashaa, waa inay la hadashaa madaxweynaheeda, waa inay la hadashaa wasiirkeeda gaashaandhigga. Ciidamaday tababareen oo RRU da loo yaqaano oo Maraykanka uu dhaqaalaha iyo lacagta ku bixiyo waayo kuwa maanta lagu gumaadaya carruurta iyo culimmada Laascaanood oo lagu laynayo. Waa gabar Soomaaliyeed, xaq bay ku leeyihiin inay u hadasho, xaq bay ku leeyihiin. Qof kasta oo Soomaaliya oo maanta adduunka guudkiisa saaranna Ilaahay adduun iyo aakhiraba uu kula xisaabtamaya. Waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland, nimanka reer waqooyi, waxaan leeyahay faraha ka qaada dadka shacabka aad laynaysaan. Taariikh baa qormaysa, wuxuu waa adduun, nafsigu waa idinku soo wareegaya. Hooyooyinka Somaliland, gabdhaha Hargeysa jooga, Jabuuti, maxaanta Boorama jooga, Berbera jooga, Burco jooga oo ku daawanaya xasuuqa wiilashoodu ay samaynayaan iyo wax magaratada kale iyagu wataan amarka ku siinayaanin, gurigiina ay ku soo noqonaysaa. Nafsiguna wayna helayaan, maalmuhuna way wareegaan, ummadday ku dhex wareegaan. Wallaahi nafsigu gurigiinu imaanaya. Dhiig xaqdarraa bay daadinayaan, dhiig xaqdarraa bay daadinayaan, aakhirana cadaabtay gelayaan, adduunkana waa idinku soo noqonaya. Gablan iyo wiil la'aan baa idinku dhacaysa. Waa xaqdarra waxaad ku shaqaysanaysaan, dulmiguna waa ka gudnihiinu imaanaya. Waxaan leeyahay nimanka reer Sool, Sanaag iyo Cayndaga oo SSC, dal iyo dibad meel ay joogaanba, dib yaanay ugu noqon. Maanta tan ay u jeedaan, maalinta ka dambaysa xil baan hayaa iyo hebel baan la socdaa iyo dhaqaalaan qaadanaya. Guddoomiyaha baarlamaanka Hargeysa jooga oo sheeganaya, adigii nasiibka waxaan ku idhaahda garan mayo. Jabuuti baa ka mid ah, Jabuutina waa tii hubkeeda iyo hantideeda Laascanood lagu qabsaday. Waa xaqiiqa, dhii Jabuuti ku qoran maantay soo galeen, annagaa dhex taagnayd, annagaa dhex taagnayno oo u jeednay. Horta Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle Soomaali nimaa lagu xoreeyey dalka uu joogo. Jabuuti waxaa lagu xoreeyey Soomaalinimaa lagu xoreeyey, laakiin isagu ma garanayo wuxuu ka shaqaynayo, wuxuu ka shaqaynayo Rabbina waa ogyahay, ragna waa ogyahay, wuxuuna waa adduun waxa la jooga. Ina Cagjar waxaan leeyahay Laascaanood Mana Sanaawi markuu lahaa ha layga qabto ONLF baa soo dhex martee oo ONLF baa mataqaana haddaan aysan qaban Isaaq aysan qabanin ONLF waa Daaroodo, waa kabla loo halkaasay soo martaa. Markuu Mana Sanaawi lahaa, adeer adigu ONLF baad ahayd, ONLF darteed baa noo qabsaday, adna waxaad gaadhay heeraad tiri Shigjiga kuma shiri kadhaan, heeraad ismadii soo jeftid, heeraad tolnimo uga dhigtid. Adeer ina Ilay baa ku dhaamay, adaa yaqaan waxaad u habdhanaysid, adaa garanaya cidda ku dhashay, adaa garanaya meeshaad ka soo jeedid. Nama qabato, nama qabato. Ina Cagjaro waxaad samaynaysay kollay ogaadeen u qaban mayno, laakiin adiga iyo qoyskaaga kugu gaartay, ama habare ha ku jidato ama naaga ha ku jidato, adaa yaqaanaasi gogol mid ku qaadnay iyo meelaad ka timid, laakiin godobtaasu waa godob kuu taalla.
Haddaad gobolkii xorayseen, haddaad gacal isku raacdeen, haddii garaadadeenni hadleen, haddii madaxweynayaasheenni hadleen, hadday xildhibaanadeenni hadleen, haweenka, haweenka ha loo kaco, ha loo kaco, ha loo kaco, yaan dib loo gabani. Dalka ha la xoreeyo, dalka ha la xoreeyo, dalka ha la xoreeyo.
Waxaan aad ugu faraxsanahay oo aad u tahkiidinayaa inaynu maanta guul haysano. Waxaa weeye libaxyo badan baan la dhalanay, libaxyo badan baynu leenahay, garabo badan baynu leenahay. Innaga ayaa maanta waxa weeye guushu gacanteenna ku jirtaa. Dadku waxay inooga gabanayeen kala qaybsanaanteenna, isu tegid la'aanteenna, isu tanaasulid la'aanteenna. Waxaa weeye maanta xataa ayaan loo hamranin oo la odhanina hebel baa la dilay. Kii saax dheer lagu burburiye sheeganaya lahaa Bahararsamaa muxuu ahaaye mudaharaad samaynaysa. Dadku Bahararsamoo qura maaha, sujuuga la keenay ee laga keenay muxuu ahaa sawaaxiliga inoo yimi, isaga ha loogu hormariyo, ha la dilo, dhagaxa ha loo qaato. Maxaan kuu sheegaa, waxaa Ilaahay waxaan ka rajaynaya oo Ilaahay idinka baryaya in hadhuub nafsi Alla inii soo rogay. Intay dhimanaysaa waa dhimanaysaa, kumayaal baa dhimanaya, hebel baa dhintay yaan loo joojin, sheekh hebel baa la dilay yaan loo joojin. Ha la wado, ha la wado, ha la wado. Way baxayaan. Ninkii dhoofku yimi waa geeridu dhibaysaa, ninkii dhoofku yimi waa geeridu dhibaysaa, insha Allah.
Dhibaatada iyo xasuuqa ka jira gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood, runtii waa xasuuq, laakiin aniga guul badan baa iiga dhex muuqata. Sida aan ogahay, Soomaalidu waxay isku xoraysay dhagax, waxay isku xoraysay mabda' iyo go'aan iyo ujeeddo cad, tii baana noo muuqata. Mid waxaan ku ta'kiidinayaa Xaawo oo ula hadashay beelaha SSC, gaar ahaan Dhulbaante. Midna waxaan ku ta'kiidinayaa Xaliimo Cali Biyood oo in badan ka hadashay. Gaar ahaanna anigu waxaan ka hadlayaa madaxda, waxgaradka, culimada, ganacsatada, cuqaasha, haweenka, dhallinyarada reer Puntland. Reer Puntland, hadal maaha, mudaharaad maaha, waxaa la rabaa cod iyo cunno iyo ciidanba inaynu ku garab istaagno reer Sool Laascaano, in gumaadka maanta dhacay oo maalintii afraad socda inuusan dibdama u dhicin, xornimadooda ay helaan biidni illaahi alkariim. Taasaan ku taageerayaa.
Waxaan halkan galabta u taagannahay in aan xanuunka la qaybsado gabadha walaashay ah oo Laascaano lagu dhibaataynayo, wiilka dhallinyarada ah oo gobolka Sool lagu dhibaataynayo. Xabaddu iguma dhacayso, laakiin xanuunkan kula dareemayaa gabdhaha madaafiicu ka duldhacayso, shacabka la ololinayo, dadka dhibaatada loo geysanayo. Inta aad qabtaan baa idinla qabaa, garabkiinaanahay, wax allaaliya wixii awoodayda aan idinla garab taagana. Dhibkii gobolkii ma joogna, laakiin garbihiinaanu hanagu tashada gabdhaha iyo dhallinyarada Laascaano lagu xasuuqayo oo ay Soomaali diidku ku xasuuqayaan, Soomaalinimo loo laynayo, baan xanuunka la dareemayaa, dhiiggaan wax ka shubayaa. Wax allaaliya wixii awoodayda baan idinka hagranayn. Xanuunka waa idinla qabnaa gabdhaha iyo wiilasha dhallinyarada ah oo Soomaali diidku xasuuqayaan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa saa calanka u surayseen, sida aad iskugu duuban tihiin, sida aad midnimada u muujiseen, sida aad geesinimada u muujiseen, insha Allah mar dhow waxaan rajaynayaa xornimo idinkoo ku dhex maro gobolka Sool. Gobolada SSC waxaan ka rajaynayaa in gumaystuhu ku soo duulay oo muddo badan xusuuqa iyo ku haysay gumaysiga inuu insha Allah si dhaqsaa uga kici doono, insha Allah inuu si dhaqsaa la iskaga xorayn doono. Guushi waa dhowdahay, guushi waa dhowdahay, gacmaheenayna ku jirtaa. Halkaasaan ka sugna. Waa la dhimanayaa, waa la dhaawacmayaa, waa layna xirayaa, waa layna xasuuqayaa, laakiin guul baa ka dambayn doonta, insha Allah guul baa ka dambayn doonta.
Waxaan galabta halkaan u taagannahay dhibaatada ka socota gobolka Sool. Aad baan uga xunnahay haddaanu nahay gabdhihii reer Puntland ama gabdhihii Nugaaleed. Aad iyo aad baan uga xunnahay, waan ka xanuunsanaynaa dhibaatadiinna, waan idin garab taagannahay. Waa annaguna intaa dareemaysaan inka badan baan dareemaynaa, waana idinla joogina maaha, qalbiga iyaga waa idinla joogaa. Walaalayaal, wax badan baynu dulqaadanay, maanta dulqaadka wayna ka dhammaaday, dhibaatadii wayna soo kartay. Dagaalama, annaguna wayna dhinac taagannahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaynu guulaysano. Guushii Sool waa Soomaaliya guusheeda. Soomaaliya oo israacday kama duwana haddii Sool xorowdo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaan xorowno innagoo dhan, insha Allahu kariim. Khayr badan baan idin rajaynaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu guuleeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaynu muxuu ahaaday in cadowgeena ka dulqaado. Ilaahay dhaawaceenna ha bogsiiyo.
Waayo waxaan idhaahda ma garanayo, hadalkuba iga soo bixi maayo, sababtoo ah waxaa la xasuuqayaa waa shacabkayagii, waxa dhimanaya waa caruurtayadii, waxa beebeega lagu caydhinaya waa ilmahayagii. Waxaan idin leeyahay shacabka Laascaanood ee maanta gunimadii naga dulqaaday, ee ay ugu horeeyaan wiilasha yaryar ee dhallinyarada ah, ee ciyaartoyda ah, ee mabdacad ka istaagay Soomaali diidka magaaladooda iyagoo jooga oo qaatay go'aanka, taariikhdaa idin qoraysa. Waxaan kaloo leeyahay dadka Soomaaliyeed wada oran mayo oo Soomaali Kuwaaba magaaladii ay ku shirayeen asaasooda ugu horreeya madaxweynihii ina Cagjar u diidayey inay ku shiraan oo u diidayey, laakiin dadka Soomaaliyeed ee ka damqanaya ama ka naxaya inay arrintaa ficil iyo af iyo adinba caruurta iyo haweenka la marinaya beebeega iyo suukaha ee laga soo qaatay jimciyadaha qurumaha ka dhaxaysa ay ku taakulaysay lagu marinayo oo ayna loo aaba yeelin oo masaajidadii loogu galay oo lagu laynayo. Walaalayaal, dadka shacabka reer Laascaanood oo isku duuban ee haween iyo dhallinyaro baleh ee maanta ka falceliyey, waxaan idin leeyahay taariikhda idin qodaysa, waa laydin garab taagannahay, waa idin garab taagannahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa Siciid Harti oo tolkay ah oo aanan dhinacna uga bixin in Ilaahay mowqifkooda iyo midnimadooda mideeyo, Ilaahay inuu reeryada ay iska dulqaadaan. Dhulbahanta waxaan leeyahay maanta waxay makhribka fuuleen buuraha, buuraha ay fuushan yihiinna waa halkay fuushanaan jireen oo ay Cambara ka gabayday, waa bartay fuushanaan jireen. Buurahoodii ku celiya, buurahoodii ku celiya, oo buurahoodii ku celiya, oo iska celiya, oo idinka oo qabiilah baad iska raafteen oo iska celiseen, oo idinkoo inta ka liitaa iska raafteen oo sagaaradiina la magi jiray. War ma maanta idinkoo hubka guryuhu ku jiro? War ma idinkoo maanta magaalada magaalooyinkiina ilaa iyo Ceergaabo salkeeda ilaa iyo Etoobiya salkeeda aad degtaan ba idin qaadan karin qoryaha? War gabdhaha u hiiliya, war gabdhaha ooya u hiiliya, war carruurta u hiiliya, war dhallinyarada beebeega lala dhacaya u hiiliya. War xaggee xil ku haynaysaan? War xaggee sumcad istaagaysaan? War adduunkii baa idin daawanaya. War ka kaca, inta ka kacda Allaha guuleeyo, inta garab istaagtana Allaha guuleeyo. Ilaahay mowqif midaysan baan idiiga barinaynaa. Ummadday u kaca dadka ah.
Waxaan u taagannahay galabta oo casar ah oo galab jimcaad ah, waxaan u taagannahay dhibaatada Laascaanood ka jirta iyo dhibka ka jira iyo xanuunka ka jira iyo beebayaasha dekadii Berberaad intii lagu qaatay Imaaraadka laga soo qaatay dadka dusha laga marinayo. Dad duldhooda oon dhul lahayn oo aan meel la taariikh ka qorin baa dhul doonaya. Daddoon mehe, waa dhuldoon dadkaasi, waa dad soo haayiray ina Kaahin, waa dhuldoon, ma aha bahalkii. Dadkaani waa dhuldoon, dhul islaameed oo ayna lahayn bayna doonayaan. Ilmihii bay dul marinayaan, beebayaasha lagu soo qaatay dekada Berberaad baa dusha dadka lagaga marinaya. Ilmihii baa ooyahaya, caruurihii baa ooyahaya, naagihii baa ooyaya. Waxaa lagu dilay dhakhaatiirtii baa lagu laayay, waxaa lagu laayay culimadii baa lagu laayay. Xaggee dhul bahanta isgarta? Xaggee dhulka waa la doonaya, waana laydinka qaadaya. Falastiin baad noqonaysaan, Falastiin baa subax dhulkoodii laga qaaday, idinkana waa laydinka jafaya, subaxaasaa laydinka subaxaasa xisaabtamaysaan. Taariikhdii ma ahayn in Isaaq idin goysto, weliba Habar Jeclo idin gumaysato, Xirsi iyo dad lamida iyo ummadda Ilaahay inay idin gumaysato, dhulka idinka qaado. Xisaabtamoo dib u xisaabtamoo, khilaaf iyo siyaasad iyo waxaa iska daaya, dib isugu noqdo. Maanta Laascaanoodoo mid ah ah laydinka helo.